Muxuu yahay go'aanka laga filayo beelaha Ciise oo shir uga socdo xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Jabuuti? Xiisadda ka taagan gobolka Selel ee galbeedka Somaliland ayaa waxaa ku hirdamaya laba kooxood. Labadan dhinacbana waxa ay si weyn uga soo horjeedaan jiritaanka iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ergadii madaxweyne Ciro uu diray ugaaska beelaha Ciise maxay la kulantay? Maxaynu se ka ogaan karnaa arrimaha ka dhanka ah nabadgelyada Somaliland ee lagu karkarinayo Jabuuti iyo Itoobiya? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Bisha Disembar 5-teeda ayay u madlan yihiin beelaha Ciise inay magaalada Saylac ugu xafladeeyaan xeerkooda, iyadoo xukuumadda Somalilandna ay halkaasi ka soo saartay go'aamo gebi ahaanba lagu joojinayo in buuggaasi lagu soo bandhigo geyiga Somaliland maadaama uu dafirsan yahay, iyadoo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu u sibir saaray diidmada Somaliland inuu nabadgelyo darro keeni karo amase waxyeeli karo xasiloonida. Beesha Ciise arrintaasi si weyn ayay uga xanaaqday maadaama oo ay sheeganayaan lahaanshaha magaalada Saylac ee xarunta gobolka Selel, waxaana ay bilaabeen shir duceedyo ay kaga arrinsanayaan tallaabada taa ku xigta ee ay qaadayaan iyo waxa ay kaga jawaabayaan go'aanka ay Somaliland qaadatay. Odayaal dhaqameed arrintaasi ka hadlayna waxa ay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay u oggolaatay layskuna raacay buugga in lagu qabto halkaasi xafladiisa, balse waxa uga dambeeyey aanay garanayn oo ilaa iyo hadda is weydiinayaan, ayna tahay masalo ay ka arrinsanayaan. Gacmo shisheeye oo ka soo horjeeda nabadgelyada Somaliland ayaase ku jira, sida uu go'aamadiisa ku sheegay wasiirka arrimaha gudaha markii uu mamnuucayay in gebi ahaanba lagu qaban karo geyiga Somaliland buugga xeer Ciisaha oo dafirsan una haysta deegaamada tani inay ka tirsan yihiin Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa jira kooxo ka soo jeeda gobolka Awdal oo si weyn uga ololeynaya baraha bulshada, kuwaasi oo gebi ahaanba halis ku ah nabadgelyada iyo jiritaanka Somaliland, waxaana ay wadaan kicin dadweyne iyagoo sheegaya laba deegaan inay u heshiiyeen, cidda lagu dul gorgortamayaana ay tahay iyaga, halka dhinaca kalena ay ka tirsanayaan xukuumadda Somaliland inay garabka saartay beelaha Samaroon ee fadhigoodu uu yahay magaalada Boorame. Buug badan ayaana halkani ka abuurmay iyadoo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, sida ilo wareedyo hoose xogaal u sheegeen, ergo madax dhaqameed ah uu u diray beelaha Ciise iyo ugaaskooda oo fadhigiisu yahay magaalada Diridhabe ee waddanka Itoobiya. Ergadan ayaa fara madhan la soo noqotay, waxaana loo sibir saaraya inay ergadaasi hongo la soo laabato, inaanay wax go'aan ah oo kii wasiirka arrimaha gudaha uu ku dhawaaqay sidin. Deegaankanina hal arrin ayuunbay qaadan karayeen haddii ergadaasi loogu sii dhiibi lahaa, kaasina suurtagal kama uu ahayn Somaliland gudaheeda, oo waa inay Somaliland ka noqoto go'aanka ay hore ugu mamnuucday buugga xeer Ciisaha ah in loogu xafladeeyo magaalada Saylac. Ilawareedyada ayaa intaasi ku daraya in ergadaasi ay dib isaga soo noqotay iyadoo wejigabax la soo kulantay. Beelaha Ciise oo ugaaskoodu hogaaminayaana ay shir ku leeyihiin xadka u dhexeeya Itoobiya iyo waddanka Jabuuti, halkaasi oo ay kaga arrinsanayaan tallaabadii ay qaadi lahaayeen iyo sidii ay ugu qabsan lahaayeen xafladda magaalada Saylac iyada oo aan Somaliland dheg jalaq loo siinin. Haliso isherdiyaya ayaana halkan yaalla oo ay saddex waddan ku kulmaan, waa Somaliland, Itoobiya iyo Jabuuti, iyadoo labadan dhinacna si weyn looga shakisan yahay inay dhanka yihiin iyaga laftoodu nabadgelyada iyo jiritaanka Somaliland. Go'aamo ayaa shirkaasi ka soo bixi doona sida la odorosayo marka uu dhammaado, waxaana ku dhawaaqi doonaa ugaaska guud ee beelaha Ciise, iyada oo ay jawaab u noqon doonto go'aankii ay qaadatay Somaliland ee ku joojisay in xeerka Ciisaha loogu xafladeeyo dhul Somaliland. Xeeldheerayaasha arrimaha dhaqanka iyo falaqeeya deegaameysiga ayaase sheegay in buuggan loo xafladaynayo wax ka weyne ay meesha ku jiraan, maadaama uu weligeedba Somaliland la joojin jiray in buug xafladiisa la qabto oo aanay xiisad iyo buuq toonna yeelan jirin. Tanina waa mid shaki weyn abuuraysa iyo waxyaabaha Somaliland kalifay in gebi ahaanba xeerkaasi laga mamnuuco Somaliland oo aan loogu xafladaynin. Go'aanka beelaha Ciise ayaana si weyn isha loogu hayn doonaa iyo tallaabooyinka ay qaadi doonaan, iyadoo xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Cirona ay wado dadaallo ay kaga hortegayso xiisadda halkan laga aloosayo ee Somaliland halista ku ah.